Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi ka qayb galeen soo xirista barnaamijka safarada iyo dalxiiska oo maalintii labaad Muqdisho ka socday. Mar kale waryaheena Muqdisho ayaa faahfaahinaya.
Munaasabadan barnaamijka bandhigga safarada iyo dalxiiska Soomaaliya ee maalintii labaad ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa lagu soo gebagabeeyey, waxaana munaasabadaasi gebagabadiisa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, maareeyaha hay-adda duulista hawada Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socday shirkadaha duulimaadka, marti sharaf iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Barnaamijka bandhigga safarada ayaa bulshadii kasoo qayb galay su-aalo ku weydiiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Waddanka ma lahan museum ama madxaf loo dalxiis tago ama waxyaalihii hore oo 100 sano ka hor ama 20 sano ka hor ama 30 sano ka hor, waxyaalihii oo qadiimiga ahaa ama dadka dalxiisyaasha imaan lahaayeen ay arki lahaayeen, dalxiis tagi lahaayeen. Soomaaliya inay ay lahayd museum badan oo dalxiisayaasha imaan karo, ilaa hadda maan arkin wax museum oo waddanka uu leeyahay. Su-aashiisa inaa weydiiyo.
Magaceyga waxaa la yidhaha Cabdijaliil Cabdulaahi Cabdi, waxaana ka tirsanaa dhalinyarada maanta oo nasiib ku yeelatay inay kasoo qayb gasho xafladdan. Muhiimaddeeda haddaan u gudbo, waxaan daba socdaa war uu yidhi wasiirku Qaralasi oo ah "We need change." Waxaa arrinta kaloo meeshaan u jeednay waxay tahay inaan horumar gaarno iyo dalxiisayaal iyo arrimo badan oo dalkeena quseeya inaan hormarino. Si marka taas aan u helno, waxaa xaqiiqa ah inaan u baahannahay change. Change-ga marka halkuu ka bilaabana? Change-ga waxay tahay, Maraykanka ma uu tusaale usoo qaatay, waxaa bedelay dhallinyaradii dadweynihiisu, waxayna bedeleen nidaam hore u soco jiray oo ah in dad gooniya ay xukunku hayaan. Wasiirkan oo tusaale usoo qaadanaya iyo dadka lamidka ah waxay mar walba jaanis u helaan dowladdii lasoo xukumo, lasoo magacaaboba, inuu asagu xubin ka noqdo, uusan jaanis noo siin annaka iyo ummadda kaleba inay maaragtay ay ka faa'iidaystaan arrintaas.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa ka jawaabay su-aalihii ay weydiiyeen bulshadii kasoo qayb galay bandhigaasi.
Adduunka hadda meel kasta oo xeeb ah waxaa loo aqoonsan yahay inay tahay markii la qurxiyo meel dalxiis. Marka xeebta ugu dheer baynu leenahay. Magaalooyinka xeebta ku yaalla oo dhanna waxay leeyihiin meelo taariikhi ah bay leeyihiin, ama waxay leeyihiin dhismayaal taariikhi ay leeyihiin. Laakiin meelaha uu profesorkuna xusay ay ka mid tahay buurta ugu dheer Soomaaliya ee Surad, iyo meeshii kaluu sheegay ee dalxiisayaashu tegi jireen ee dahabka iyo dheemanka lagu geli jiray Afar Irdood, masjidka Arbaca Rukun oo ah waqti ka yimid, waqtiyadii ka yimid xilligii Cusmaaniyiinta ka yimid, iyo buurta Daalo, iyo dhul badan oo kale oo dhismayaal leh, hotel Curuba, hoteello xeebta Liido, hoteello badan baa ku yaalay. Marka dhul badan bay leedahay. Dabcan waxaa fiican in loogu dhigo ardayda taariikhda iyo waxbarashada in loogu dhigo ayaa fiican. Afkii dowlad dumiska weeye waxaad ku hadashay, Cabdikariim. Waxay u tahay adi maa u maqan. Marka haddii dowladaanay u maqnayn, maadaa maqan, maadaa u maqan meeshaa iska fadhiya? Waa maya. Ummad markii la doonayo dowladda in laga dumiyo, dowladdoodaa la caaya. Waxaa hadhay maareeyow, dowlado badan baad ku jirtee, goormaad kursiga bannaanaysa? Markii layga raayo inta layla tartamo, markii layga raayo anigu tartan baa ku soo baxaa, soo maaha? Waa tartamaa, ha layla tartamo.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, Raadiyaa Tusmay, telefishinka CNA, Muqdisho.
Aada buu umahadsan yahay Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon ayuu kaasi ahaa.